Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay oo aan idinku salaamayaa salaanta dadka islaamkaha ay isku salaamaan, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale, meesha aad naga daawanaysaan ama barta aad naga daawanaysaan waa Macalin Muuse Official Channel, aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad daawato channelkeenna, fadlan si xushmad leh waxaan kaaga codsanaynaa in aad subscribe-ta saarto, gambaleelkana furato, share-tane aad nala share garaysaa, la wadaagtaa saaxiibkaaga maqan si uu u gaaro khayrkan. Waxaadna ogaataa mar walbo addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka khayrka dadka tusaa ee ku hagaa inuu yahay qof sameeya oo kale. Intaas kadib, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawi Walaalkaaga ama Kaalme Walaalkaaga Tabaaleysan ee Dhiban, oo aan hadda ka hor halkan muqadamo aan ka sameynay. Sidaan ogsoonnahay, Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isku kaalmeeya wanaagga iyo Alla kacabsiga, laakiin ha isku kaalmeynina waxyaabaha ismiga ah ee dembiga iyo cudwaanka ah, ha isku kaalmeynina. Marka waxaan halkan u joognaa waxa weeyaan in aan kaalmeyno dadka dhibanayaasha ee tabaaleysan, ee sida agoonta, araamisha, dadka laga dhintay ee raggooda uu ka dhintay iyo ilmaha yaryar ee agoonta ah, sida dadka ku dhibaateysan isbitaalada magaalada Muqdisho qaarkood oo aad u dhiban ee lana mataqaanaaye cid daryeeshana aanay jirin. Qaar waxaa jiro dad badan oo waxaan ogsoonahay xaaladooda caafimaad magaalada Muqdisho wax looga qaban waayey oo u baahan in dibadda loo qaado, cidna aanay u maqneen, ceelna aanay u qodneen. Haddaba waxaa maanta nala jooga oo barnaamijka marti igu ah walaalkay Cabdulaahi Daahir Cabdisalaan, oo ah xubin ka mid ah xubnaha ka shaqeeyo isbitaalka Soomaali Sudanes. Maadaama isaga uu xog badan oo annaga aan ogeyn uu og yahay, maadaama isbitaalkii uu joogo, dhibanayaashii uu dhex joogo, dadkii dhibanaa uu dhex joogo, oo dadkii caafimaadka daryeelka u baahnaa uu dhex joogo, ayaa waxaan rabnaa maanta inaan ka wareysano bal dhibta magaalada taallo heerka ay la eg tahay iyo dadka baahiyaha gaarka ah qabo intee ayay u baahan yihiin Soomaalida intooda kale ee dibadaha ku nool ama dalka ku nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda waxgeliyey, la rabana inay kaalmeeyaan walaalahooda tabaaleysan ee aan awoodin in maanta haddii caafimaad loogu sheego dibadda, dalka dibaddiisa, aan awoodin lacag ay ku dhoofaan. Marka hore waxaan leeyahay soo dhawow walaalkay Cabdulaahi.
Waa dhowahay, Macalin Muuse. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Muuse iyo inta ku taxan oo ku xiran channelkiisa waan salaamaya. Marka labaad, Macalin Muuse, waan dhowahay, channelkaagana waan ku dhowahay. Aada mahadsanta.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, Doctor Cabdulaahi. Maadaama adiga aad xog badan aan annaga aan ogeyn aada og tahay, barnaamijkan kheerka ee aan wadno, adduunyadan haddaan wax laysku qabanin, aakhira waxba layskuma qaban karo. Cid cid kale istaacidi karto, walaa taziru waasiratun wisra ukhra aa taallo maalinta qiyaamaha, wax laysku qaban kara male. Adduunyadan inta la joogo ee la nool yahay ayaa wax laysku qaban karaa. Maadaama aad wax badan aan annaga ogeyn adiga aad xogtaada aad ay u badan tahay, bal waxaan rabnaa baahiyaha ka jiro isbitaalada Muqdisho, maadaama aad nagaga xog og tahay, bal inaad war buuxa naga siiso iyo xaaladaha aad aragto, dhibaatooyinka kusoo maray, xaaladii ugu adkeyd ee kusoo martay oo kale, inaad mid iyo labo aad nooga sheegto, insha Allah.
Mar kale macalinka waa uu mahadsan yahay, adinkana waad ka daba mahadsan tihiin haddaad tihiin dadka macalinka ku xiran. Ustaadii, saad sheegtay, isbitaalada anaga hadda aan joogno, aniga hadda khaas ahaan waxaan joogaa isbitaalka Soomaali Sudanes. Xaalado caafimaad oo fara badan ayaan la kulannaa. Xaaladaha aan la kulannana aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Markii la joogo isbitaal, dadka waa ay kala duwan yihiin, qaybo qaybo ayay kala yihiin. Dad waxaa jiro bukaan socda loo yaqaanaa, subaxay isbitaalka yimaadaan, lambar bay goostaan, dhakhtar bay la kulmaan, kadibna qaar badan oo ka mid a waa ay laabtaan oo daawooyin iyo baaritaana loo dira, kadib guryahooda ayay daawada kusoo qaataan. Qayb waa qaybtaas. Qaybna waxay isku bedelaan bukaan jiif oo waa la seexiyaa, xaaladooda awgeed isbitaalkaa la seexiyaa. Oo saaka ninkii lambarka goostay waxaa laga yaabaa inuu bukaan jiif isku bedelo. Saaka wuxuu ku yimid bukaan socod ahaan, laakiin bukaan jiifaa loo bedelaya xaaladiisa awgeed, isbitaalkaa la seexiyaa. Qayb dadka ka mid ah si oo ikhtiyaari ah isbitaal kuma imaadaane, si emergency ah oo xaalad daari ah darteed ayay la yimaadaan. Xanuun baa kusoo booday, dhaawac baa soo gaaray, waxbaa soo gaaray, isagoo iska fiican oo aan ku tashanayn isbitaal inuu aado, ama xanuunsan oo xanuun laakiin uu gurigiisa iskala joogay ahaa, ayuu si deg deg isbitaal ku imaada asagoo ku khasban. Dadku noocyadaasay kala yihiin.
Maasha Allah. Ayib, haddii aan ku weydiiyo marka xaaladaha dadka u baahan oo kale, ma idin soo mareen dad inta isbitaalka aad joogtid ama isbitaalada Muqdisho mid ka mid ah oo xaaladahooda wax inta looga qaban waaye loo baahday inay dibadda aadaan? Teeda midda kale, laba su-aal aan isu ka xijinaya: ma ku soo martay in dad u baahan oo kale inay isbitaalada ma imaadaan, dadka caawiyo kale u baahan oo kale inay dad caawiyaan oo kale, xaaladaha noocaas oo kale ma idin soo maraan?
Waa runta ustaadii, way jiraan dad fara badan oo waxaana soo mara u baahan caawinaad oo qaarkood aan dalkaba wax looga qaban karin oo dibadda u baahan. Laakiinse nasiib daro dadka qaar badan oo ka mid ama nasiib wanaag waxaan dhahnaba ma awoodaan inay iska bixiyaan caafimaadka dibadda wixii ku baxayo. Waxay sameeyaan marka saa darteed qofkii intii uu awoodo oo dalka waxyaalihii lagu sasabi karo, in xanuunbaabiyaal la siiyo, in daawooyin qaarkood la siiyo, iska sabaansabid ah oo cudurkiisa aan xalkama dambeys u ahayn ayaa loo sameeyaa. Midda kale oo ay weydiisay, dad ma yimaadaan uu yidhi samafalayaal ah oo dadka rab inay caawiyaan? Kolleyba hadda ani ahaan haa iyo may labadaba ma dhihi karo, oo sababtoo ah isbitaallada magaalada waa badan yihiin, ani mid ka mid ayaan joogaa. Midda kalena in la dabagalo oo la soo raadiyay u baahan tahay, anigana si khaasa uma aanan dabagelin. Allaahuma way jirtaa laba maroo kale waan xasuustaa in yacni dad qaarkood qaliimo loo sameynayo kale, dad muxsiniin ah qaarkood ayaga maxay aheeday dad kale ay wakiil ka ahaayeen inay jireen oo qaliimo loogu sameeyey. Laakiinse wax hadda aan ogahay oo intaas wadada imaado muxsiniina wax bixinayo ama saas ah ma jiraan. Laakiin mar walba dadka wax bixiyo oo muxsiniinta ah oo dadka caawiyo ee dadka caawinaadda u baahan oo jiran waxaa aad u fara badan dadka xanuunsana, mar walba ka fara badan dadka muxsiniinta ah. Marka mar walba iskuma dhigmaanaan leenahay.
Maasha Allah. Marka haddii maanta oo loo baahdo caawinaad oo kale, maxaa is leedahay oo dadkan na daawanayo kale aan dhihi karnaa waad naga caawin kartaan xagga fikirka, xagga maaliyadda, xagga dhaqaalaha? Maxaa is leedahay oo looga baahan kara haddii loo baahdo qof xanuunsan oo kale in caafimaadkiisa Turkiga oo kale in loo qaado, Hindi oo kale in loo qaado oo kale? Marka arrintaas iyada oo kale isbitaalka wuu ka saacidaya, wuu ka caawinaya inuu warqadaha caafimaadka oo bubuuxo iyo wixii loo baahan yahay inuu siiyo oo shuruudaha si ijraa'aadkiisa ay u dhammaadaan oo kale. Marka dadkan na daawanaya hadeertaan ee dibadda iyo dalka ku nool oo kale, maxaa is leedahay waa uga baahannahay oo kale?
Waa runtaa macalin, dadka waxaan dhihi karnaa haddii aan saddex arrimood aan kusoo koobi karnaa dadka sida ay noo caawin karaan. Mid waxay tahay, dadku isku mid ma aha, way fara badan yihiin. Qaarkood waxaa jiri karo caafimaadkii wax ka yaqaano oo la dhihi karo baxda caafimaadka ka mid yihiin, haddana macalin Muuse ay ku xiran yihiin, dadkiisa ka mid yihiin waa la dhihi karaa. Dadkaas wixii talo iyo tusaalo iyo maxay ahayday la talin, consultation ahaan oo caafimaad wayna siin karaan, oo qofkaas bukaanka ahna way siin karaan ayagoo adig ku soo marinayo. Midda labaad waxay tahay, qaabka labaad oo dadka ay noo caawin karaan, in tusaale ahaan haddii ay dhacdo in qof inta lasoo caawiyo isbitaalkii uu u qoro warqadii reportkii usoo saaro in dalkan wax looga qaban karo xaaladiisa, medical report loo soo saaro, in marka wadamada la aadaad Hindi oo kale, Turkiga oo kale iyo wixii lamid ah ayaa dadka caafimaad loo geeyaa. Dad marka waxaa jiri karo muxsiniintaas ka mid ah inay wadamadaas ku nool yihiin, in dadka ay caawiyaan, hor qabtaan, soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, taasna waa la samayn karaa. Midda saddexaad oo dadka badankood ay awoodaan waxay tahay, oona aadkana u fudud, in ay dhan maaliyad ahaan ay ka qayb qaataan, halkiisa doolar, 10-ka doolar, 100-ka, 50-ka, ka badan, 1000, ka yar, ka badan, dhan yacni fan ahaan ama maaliyad ahaan inay ku taageeraan, oo qofkii marka dadkii markay is aruursadaan oo 1 iyo 2 iyo 10 iyo 5 iyo 30 qof wax ay soo diraan, qofkii waa la caawin karaa. Marka dhan maaliyad ahaan meesha ugu badan culeys ka jirana waa caawinaadda oo dhanka maaliyadda waa, oo qofkaani haddii uu helana ee wixiisa Ilaahay idinkiis u fudaanayaan, hadduu waayana dee uu iska fadhinayo.
Maasha Allah, su-aalahaaga waa usoo noqon doonaa. Waxaan xusuustaa dadka qaarkood inta badan oo aanay cilmi aanay u lahayn aayad qur-aan ah oo dhehayso "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica". Markii ugu horreysay oo qof bani aadamah la dilaa dhulka dhiig ku daataa wuxuu ahaa Haabiil oo walaalkiis Qaabiil dilay, Qaabiil oo walaalkiis Haabiil dilay. Marka waxaa soo degtay aayaddii ahayd ee dhehaysay qofka markuu qof dilaa dadka oo dhan isagoo diluu la mid yahay, "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican", naf qofkii nooleeyaane isagoo dadka dhan oo nooleeya la mid ah. Haddaba dad sideen naf sideen ku nooleyn kara? Aniga waa su-aal meesha taagan. Waxaad ku nooleyn kartaa dhakhtarka hadda sida uu ka dhawaajiyey oo kale, oo ah inaad ka geysataa kaalmo, maalgelin, fikir, caawinaad qof dhiman rabo ama u baahan oxygen ama u baahan xaalad caafimaad oo kale oo aad caawiso.
Oo aad ka qayb qaadato, waxay la mid tahay adiga oo nooleeyey naftaasay la mid tahay. Ajirkeedana ajir inta lagu soo koobi kara maahan. Waxaan xusuustaa weliba Soomaalida aad waxay u jecel yihiin inay dadka caawiyaan. Hadda ka horaan mar waxaan ku dhawaaqay gabar xanuunsan, cid iga codsatay maleh gabadhaasi inaan kaalmeeyo. Anaa u istaagay saacad gudaheed. Waxay u baahneed oo keliya gaari lagu riixo, wheelchairkay u baahneed. Marka saacad gudaheeda waxaa loo baaday $350 uu joogay gaariga. Waa dhawaaqay, Soomaalidan u dhawaaqay, saacad gudaheeda waaba la isku dagaalayba. Anigaa wada qaadanaya, anaa wada qaadanaya intii riyaal dollar, halal dollar iyo nus dollar inta soo dirta iska daa. Dadka sida tooska u qaatay ee yidhi anaa wada bixinayo aba tiro lahayn, halkan lagu soo koobi karin. Marka waxaa waaye saacad gudaheeda lacagtaasi iyo lacag ka badanba ay ku soo aruureen, oo aan isla maalintii gabadhii curyaanteed aan ugu soo gadnay suuqa Bakaaraha, aan uga soo gadnay wheelchairka aan uga soo gadnay. Marka dadka waxay u baahan yihiin keliya wacyigelinay u baahan yihiin, wax wacyigeliya u baahan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in codkaaga dad badan uu gaari doonaan rajaynaya insha Allah. Doctor Cabdulaahi Daahir, kelmad ugu dambeyso maxaa leedahay, doctor?
Waa runtaa macalin, dadka horta wacyigelin ay u baahan yihiin. Midda kalena wax waxaa jira itusoo itaabsii, yacni qofka markuu arka xaaladii loo soo bandhigo oo wixii indhihiisa uu ku arko, dee markaas in wax loo sheega ma u baahnaba. Sadar muuqo su'aalo kalena marka la dhahayo waa dadka caladuul ay uga qayb qaadanayaan. Marka macalinkana intii hore uu ka qayb qaatay oo dad uu arrinkooda uu soo bandhigay oo adinkana aad ka caawiseen, wuu ku mahadsan yahay. Haddii aan hal mar usoo laabto isbitaalaadka, marar badan waxaa dhacdo, si fiican meeshaan aan u dhegaysano oo si fiican aan u rakisno. Marar badan dadka waxay aaminsan yihiin, anoo macalinkana ku halqabsanayo, in keliya loo baahan yahay qofkan xaaladiisa dalka waxaa looga qaban waaye, dibadda ha loo qaado, saana ha la yeela bes, ay dadka u maleeyaan inay dhib ka jirta ay tahay. Marar badan waxaa jirto qof dalka wax looga qaban kara xaaladiisa oo wax weyn ba aan haysan, dhibaato weyn oo caafimaadba aan qabin, laakiin asaga marka loo fiiriyo wix maba awoodaba. Waxaa la tusaale ahaan qaliin u baahan yahay, $1000 ku kacayso, ka yaraa ku kacayso, wax noocaasa. Qofkiina maba haystaba. Qofkii marka intuu dadka wax weydiisan lahaa, uu meel camera soo hor istaagi lahaa ama dadkii gacmaha u horsan lahaa, iimaankiisa iyo xishoodkiisa darteed uu iska aamusaya. Qofkiina arrinta wuu la dhiban yahay. Tusaalaha ugu dambeeya hadda haddii aan maxay ahayd tusaale usoo qaato, weliba sawiran waan ka hayaa, sawiradaas haddii ay suurto gashay inaan adeegsano xataa waan adeegsan karnaa. Waxaa jirta nin maalin hore qaliin loo sameynayay, jilibka ayaa waxaa ka galay cudur. Cudurkaas afka caafimaadka waxaa loo yaqaanaa mycetoma ama maxay ahayd Madura foot wax la dhaho, jilibka oga dhacday. Wuxuu ii sheegay ninkaas in maxay isbitaallo u tagay hadda ka hor, lacagihii loo sheegay uu awoodi waayey, uu iska laabtay, soo shaqaystay, soo aruursaday lacag, soo dadaalay, kadibna uu maanta u yimid. Hadda ka hor uu yidhi isbitaal la iga qalay, way igu soo laabatay, yidhi haddana. Marka qofkaas, ninkaas oo kale, haddii maalinkaas lacag uu haysan lahaa, dhibkiisa waa la xalin lahaa, kadibna wuu fiicnaan lahaa Ilahay idinkiisa. Laakiin maadaama lacagta uun awoodin, ayadoo dalkiina wax looga qaban karo, wuu iska laabtay. Lacag ma haysto, dadna ma soo barin, dad ma soo tuugsan, wuu soo shaqaystay, hadduu soo laabtay. Marka sababtu waxay ahayd, marka annagaa weydiin, waxaan idhi, niyo lugtaa inta saan noqonaysay, maxaa meel islaan jooga iyo meel dad baadiyamaa jirta, maxsee wax u jireen? Markii noo sheegay, marka wuxuu yidhi, yacni arrintaas ani i haysatay. Marka marar badan waxaa dhacaysa qof wixiisi xaaladiisa wax laga qaban kara, laakiin asaga aan awoodin. Qof baa wuxuu ku jiraa meesha ICU da, xaaladda gaarka ah oo cinaaya markaza ay dhahaan ku jiraa. Wuxuu leeyahay qofka hala soo bixiyo, 3 maalin 4 maalin ku jiray, lacagtii awoodi waayo, guriga u dhintuu leeyahay. Isbitaalaadkana yacni si daacad loo noqdo, waxyaalo badan dad badan ay caawiyaan, lacag ay kala yareeyaan, wax laga cafi way jiraan, laakiin isbitaalka waa isbitaal private ah, isbitaal xukuumi ah ama public oo central hospital ma aha. Wixii facilitiesaa jiro, dad baa lacaga badanaa socdo, korontaa socoto, maxay ahayd, qalab iyo mashiinaha shaqeynayo, intaasoo qof isbitaal ka shaqeynaysa, wixii oo idil. Marka isbitaalkana qof walboo baahan oo wax haysanin dhabarka ma saaran kara, haddii kale way xirmaysaa meesha, way baaba'aysaa. Marka arrintaasna hoosta xariiqa oo ah in marar badan dadka ayagoo xaaladooda wax laga qaban karo, laakiin asagii aan waxba awoodin, waa miskiin, ma haysto wax, saa darteedu marka xaaladiisa usii dibdhacaysa, usii daahay. Marka dadka waxaan ku tirtirsiinaynaa, Soomaaliyaan nahay, waa isnaqaanaa. Dhanka maxay ahayd waxyaalaha aan ku wanaagsanahay waxaa ka mid ah waxbaxsiga, sadaqada, in khayraadka laga qayb qaato. Marka arrintan insha Allah au kacno. Macalin Muusena wuu ku mahadsan yahay inuu arrintan bilaabo. Anigana shakhsiyan waa garab taaganahay, waa kala shaqeynaya. Adinkana insha Allah waa naga sii dambaysaan oo waadna sii ayidaysaan. Aad umahadsantaa macalin.
Aadan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkeenna oo maanta uu marti inoogu ahaa walaalkeen Doctor Cabdulaahi Daahir Cabdisalaan. Horta wareysigeena halkaasuu noogu egyahay. Khayr Allah siiyo.
Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, inaad idinkana aan nagala qayb qaadan doontaan meel aan kaga soo wada jeesan doonno caawinta walaalaheena tabaaleysan, dhibaateysan ee aan wax looga qaban karin dalka Soomaaliya gudihiisa ah. Fadlan, haddii aad doonayso barnaamijkan inaad nagala qayb qaadato, taleefanadeenna aniga iyo doctoorkaba labadeennaba shaashadan kusoo qoraynaa. Halkaasaad nagala soo xiriiri kartaa oo aad naga soo wici kartaa. Wixii caawinaada, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii maalgelin ah, intaba waa kuu baahannahay. Taladaada waa u baahannahay oo maalgelintaada waa u baahannahay, fikirkaaga waa u baahannahay. Insha Allahu tacaala, barnaamijkan barnaamijka ka xigo inta aynu ku kulmi doonane, waa anigoo Macalin Muuse oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.